Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee maantayto ku aaday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku sameyno falanqeyn iyo runtii wixii saacadahan oo kale markii la gaaro Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay Sacuudi Carabiya. Shargalee barnaamijka gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Khatar badan ayaa meesha iyadaa ku daboolan. Insha Allahu tacaala waan dul istaagi doonaa Ilahay idamkiisa. Sidoo kale dilkii galabta loo geystay Axmed Deyshi Cabdiraxmaan oo runtii aad iyo aad aan ula xanuunsaday, Allah u naxariisto. Dilkaas isaga ahaana faahfaahin ayaan ka hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa Ayaan Xasan Qaasim, walaashay qaaliga, aad baan ku salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in walaalaha Gaaljecel geelii Mahad Salaad ka dhacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu lacagtiisa siiyo, oo sida adiga aad soo xigatay ee aan ka soo helay beejkaagii waan ku faraxsanahay. Waan ogahay geela in yani oo meesha yani muxuu ahaa qaraabadaada inay lahayd geela, waan ogahay. Marka geelaas waa ku faraxsanahay deyntiisii in ra-iisul wasaare Rooble inuu dhiibo, aad buu ugu mahadsan yahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye walaashay. Geeli Gaaljecel ummadda waxaan u xaqiijinaynaa geeli Gaaljecel lacagtiisii waa la dhiibay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhiibay, xafidahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiyo. Maxaa yeelay waa ceeb waaye, waxyaabaha qaar waa wax laga xishoodo. Marka ra-iisul wasaaraha aad buu u mahadsan yahay in beesha Gaaljecel ganacsatadeedii geeloodii lacagtii si toos ah hadduu Ilaahay ku roon yahay loo mago ama loo dhiibo, waa arrin wanaagsan waaye. Gaaljecelna waxaan leeyahay baabuurta fasaxa, baabuurta aad qabsateen, kuwa Baydhabo u socday, kuwa Beledweyne u socday, kulli dee geeliina lacagtiis waa ladiin siiyey ee baabuurtaas fasaxa iyo maalbadeecadoodii. De insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay inaad idinkana fasixi doontaan baabuurtaas Gaaljecel. Intaasaan leeyahay. Ayaanay tolkaaga u sheeg baabuurta ha fasaxan, baabuurta ummadda u raran ha fasaxan tolkaaga. Ayaanay gaarsiintaas iga gaarsiin insha Allahu tacaala. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhaahdo runtii waa nin qabyaaladda aad iyo aad u jecel waayo. Qarannimadu wuxuu ka jecel yahay qabiilku ka jecel yahay, laakiin deegaanadii uu asaga ka soo jeeday yani wax weyn buu ka qabtay. Warbixin dheer baan ka helnay deegaanada reer Xaaji Saleebaan. Ilaa hadda wararkii u dambeeyay aan helno, lix ceel oo ceelbiyood ah ayuu qoday Cabdiraxmaan Odowaa. Qofka sidiisii kale ha u xumaado, qabyaaladista ha ahaado, nin yani muxuu ahaa qarnimada yani muxuu ahaa qabiilka kaga horeeya ha noqdo, laakiin qofku wuxuu qabtay baa la sheegi. Wax badan buu dhaamaa kuwa maanta aniga i matelo iyo kuwa adiga ku matelo iyo kuwa ayaga matelo iyo kuwa asaga matelo. Maantayto wax badan difference weyn baa u dhexeeya. Odowaa lix ceelbiyood buu qoday, ilaa iyo 230 arday ayuu scholarship hadduu Ilaahay ku roon yahay usoo dhameeyey, reer Xaaji Saleebaan ah oo tolkiisii ah. Dadka beri ka maalan doorasho hadduu Ilaahay ku roon yahay, deegaan doorasho hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, yani codkiisii bannaanku yaalla. Lamid maaha kuweeni oo kale, kuwiina oo kale lamid maaha. Wax ay sheegtaan maanta ma laha oo tolkoodii oo markay gadaal ay u laabtaan oo maantayto yacni ayagaaba tolkii nafsadiisaaba go'dayba. Aniga oo kale caawa dhibaatada i haysato ayaa waxaa ka mid ah xogtii u dambeysay oo aan soo helo Xaaji Axmedey sheergarey. Barnaamijkan waa xasaasi waay, arrintan Sacuudiga wax la dhayalsan kara ma aha xaqiiqdii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waa inuu Qur-aan deg dega akhristaa insha Allahu tacaala. Qur-aan waa inuu akhristaa, xaramkii buu joogaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintan il gaar ahaaneed qof walbo ra-iisul wasaaraha u dhow, aniga teleefon kama hayo, waan u sheegi lahaa, waa inaad gaarsiisaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Dhambaalkan caawayto aan ugu hadli doono booqashadiisa, insha Allahu tacaala. Khataraha meesha iyadaa yaallo waa inaad gaarsiisaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Okay, tan ra-iisul wasaaraha waan usoo laabanayaa. Axmed Deesh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ergidii, hadduu Ilaahay ku ron yahay, hadda ka hor Shariif Sakiin waqtigiisii soo dooratay Xuseen Maxmuud Sheekh Xuseen oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee Soomaaliya. Axmeddey wuxuu ahaa ninkii ergidoo dhan soo aruuriyey buu ahaa, Allah u naxariisto. Laakiin nasiib wanaag, ergidii asaga uu keenay caawa asaga waa, Allah u naxariisto, waa tan caawayto aakhare aaday oo dhintay waaye. Kulli sidaasay u dayacan yihiin. Axmeddey waa la dayacay. Nin oday buu ahaa, asagaa guddoomiye u ahaa ergadu, asagaa isu keenay, asagaa soo aruuriyey. Waa ninkii la rabay in amnigiisa iyo noloshiisa la sugu ahaa. Waa ninkii loo baahnaa meel amni ah in la geeyo, sababtoo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan qof walba uu dareemi karaa. Ayaan darrada beesha Dabare ku dhacday bay ka mid tahay in ergooyinkii sida hadda Xuseen Xasan ninka la yidhaahdo oo generaalkii hore, sarreeyigaas Xuseen Xasan oo ahaan jiray taliyihii hore asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe gadaashiisii, Jenaraal Xuseen Xasan ergidii gabadha asaga hadda oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursiga aniga aan u socdo Hob 099-ka oo waqtigan xaadirka aan musharax aan u ahay, Hob 099-ka kursiga asaga ahaa, ergidii soo dooratay afar ruux baa la dilay waqtigan xaadirka ah. Sababtoo ergada waxaa laga dhigay one time use baa laga dhigay, one time use. Ummadda kale Soomaaliyeed ergooyinkii yani muxuu ahaa doorashadaas oo kale yani ay sameeyaan meel baa la dejiyey, meel ammaan bay ku nool yihiin. Qaarkood hub baa loo gaday, hub bay haystaan, qaarkood waa la dhoofiyey, qaarkood scholarship baa loo dhameeyey. Hal ruux maanta Cabdiraxmaan Odowaa ergadii dooratay hal nin Soomaaliya kama joogo. Waa sax, waa pointiga hadda aniga aan ku tala jiro waayo campaignkayga, hadduu Ilaahay idmo, ergadaydii inaanan si dandarra ah aynan u dhimanin. Mudnaanta koowaad ergada aniga i dooran doonto inaan siiyo waan ku qasbanahay hadduu Ilaahay idmo. Waa point muhiima waay, qof walba inuu ku baraarugo, sababtoo ah waxaan waa bani aadam waay. Adiga haddii xildhibaan aad noqotay ama wasiir aad noqotay, dowladda meel ku dejisay oo aad meel degtay, nolol wanaagsan aad ku nooshahay, amni aad haysatid, qofkii adiga aad biimaysay oo sawirka ku dhacay oo maantayto meelu mara aanan lahayn, in maanta yani muxuu ahaa meel cidla uu ku dhinto waa nasiib darro. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Sidaas oo kale u wada dayacan yihiin dhammaan ergadii degmada Diinsoor. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanada soo doortay ilbaabadaa laga xirtay, telefoon lagama qabto, seetay lama dhaho, xuquuqdoodii iyo xaqoodii kulli waa lagu tuntay. Marka insha Allahu tacaala Xaaji Axmedi Allah u naxariisto. Laakiin xaajigu haddee maantayto Ilaahay baa taadii baa gashay, xaaji, qabriga Allah kuu waasiciyo, laakiin dandarro ayaa lagu dilay, waa lagu dayacay. Nin bulshada ka tilmaaman oo qiimo badan ayaad ahayd, xildhibaan baad soo dooratay. Waxaa la yaab leh ilaa caawayto aan isha ku hayay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, guddoomiyihii ergidiisii Axmedey Sheekh Cabdiraxmaan, ilaa haddeertan tacsiyadiisii bartiisa Twitterka, Facebookiisii, ilaa maa sacaddan la taaganya ma soo dhigin abadan. Magarad waraabow, haddaad nooshahayn hooyadaa nuug, hadday dhimatana cun waay macneed macnaha. Aad baan ugu xumahay. Marka insha Allahu tacaala beesha Dabare halaag baa ku dhacay, Ilaahay baana ma arkino, Ilaahaygii uuntay baa sidaan u galay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, sidaas baa loo laayay, sidaas baa ergadoodii qofkii afaraad waaye hadda la dilo ergooyinkii beesha Dabare ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ay kasoo dooratay xildhibaan ku-sheegyadan oo magacuyeelada ah oo maalmahan hadduu Ilaahay ku roon yahay isxisaabiya kusoo qor, nafsadaada xisaabi, tolkaaga waxaad u qabatay ku xisaabtan, magaaladaada dib ugu noqo, maxaad qabatay, maxaad u samaysay? Kelmadda keliya hortaagan waa midaas ayada, maxaad u qabatay? Inaad wax qabatay iska daaya, ergidii dooratay baa maalin mid baa la dilaa, sidaasaa loo dilaa. Saddex ka mid a horea loo dilay oo kursiga aniga aan u socdo, aniga aan murashax aan u ahay, hadduu Ilaahay ii qoro kheerkayga ku jirana ku fariisan doono insha Allahu tacaala. Yah, ergidiisii baa waxsaas ma arkin, muxuu ahaa, saddex ka mid ah waa la dilay.
Gabadhaas walaashay ah ayaa xildhibaan ka ahayd. Khalaas, Allah u naxariisto, dadkii way dhammaadeen, wax nool ma aha. Cabdiraxmaan Odawaana maanta wax badan buu dhaamaa. Ayadan waa xildhibaanada waqtigan xaadirka. Markaan baaris iyo evaluation aan sameeyey, Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu noqday xildhibaankii ugu horeeyey deegaankiisii lix eelbiyood ku qodo, hadduu Ilaahay kuran 210 qof scholarship u diro ayuu noqday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laakiin keliya ciladaadii waad madax yar tahay, qabyaaladiibaa madaxaa. Qabyaalad iyo qaran ma wada qaadi karo, mid unbaad ugo'i kartaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa dhanka qaranka xaggiisii dadkaas caawisay, lacag adiga jeebkaagii a kumaadan caawinin, masheerkaa kumaadan caawinin. Waa waktigii wasaaraddii arrimaha gudaha aad haysay, lacagihii aad ku dhufsatay oo meel dhigatay ayaad ku caawisay. Sidaas daraaddeed marka qarannimadu wax dhaama ma lahane. Maskaxdaadii iskoolaad intaad tagto oo ilmaha yaryarka qabiiladoodii iyo ilmaha adiga macallin qabiilkaaga yaa waaye iyo weriyaasha intaad u tagtay, weriyi adiga yaa tahay iyo yaad u dhalatay iyo waxaas waa baratikool xumo. Iska daa, intaas unbaa ciladaadii ay tahay. Qabiilkii baad caabudaa oo aada u jecesha. Cabdiraxmaan Odawaa, ittaqillah. Weriyaashii meelaha yani muxua waraysyada caalamiga ah markii oo TV caalami aad fadhido, waa ceeb inaad tiraahdo weriga adigu yaa tahay, yaad matashaa iyo yaad u dhalatay iyo qabiilkaaga yaa waaye iyo waxaas. Arrin diblomaasi ma ahan, arrin siyaasi ma ahan, protocolkana ma ogolo, waana shame weyn waaye. Waxyaabahaas oo kale iska sax. Hadduu Ilaahay kuu roon, training badan sameey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax badan akhri. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrimaha siyaasadda waxyaabaha laga ilaaliyo o dhan insha Allahu tacaala akhri. Siyaasigeenii baa tahay, xildhibaankaygii baa tahay, xildhibaankoodii baa tahay, xildhibaankoodii baa tahay. Is ilaali intii tabartaadii ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kaamar xun baa kugu dhacday, weriye ku wareysanayo qabiilkiisa inaad weydiisid ama nin qabyaalad aad ku difaacdid waa ceeb. Waxaas oo kale qarannimo ma ahan. Aad baan ugu xumahay Cabdiraxmaan, intaasaan ugu gaabsanaya saaxiibkay. Okay, Soomaaliyay, si fiican ii dhegeysta caawa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saaka wuxuu aaday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay caado u leedahay, waxay taqaanaa mar walbo saacadahan oo kale markii la gaaro, doorasho markay soo dhowaato, burburinta ama dhexdhigidda khilaafaadka madaxda qaranka ee kasbaad bay ku yihiin. Maalmahan oo dhan waxaan ka digayay ra-iisul wasaare meesha aadan, ka joog, ka joog, ka joog. Qalbigayaan ku haystaan arrintan. Tusaalooyin muhiimaan idin tusin hadduu Ilaahay idmo. Sheergaree barnaamijka. Saacadahan doorasho Soomaaliya markii la gaaro, waxay isqabadsiisaa dadka isku wanaagsan ee madaxda qaranka ah. Sacuudiya way isku dirtaa. Haddaan tusaale usoo qaato, sidaad og tihiin, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, waxaa isku diray Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa isku dirtay, waxayna dhex dhigtay lacag, dhaqaalo ayay dhex dhigtay. U fiirso, dhammaan intii carruur ahayd iyo intii qaangaar ahayd iyo intii siyaasi ahayd, dib ugu laabo taariikhdaas baar, taariikhdaas baar. Ra-iisul wasaareyaashayna ka qaraabataa, madaxweyneyaasha ma taabato. Keliya ra-isul wasaareyaashay ka qaraabataa. Ra-iisul wasaare Ali Khaliif Galaydh bay u wacday, cumro miya mase xaj bay ahayd, way wacday, lacag bay usoo dhiibtay, wuu soo laabtay, lacagta bangiga ku shub iyo lacagta keen iyo ma keenaayo. Bartaas ayuu ka bilowday khilaafkii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Galaydh. Waa fahamtay soo ma? Tii waxay sababtay in Cali Khaliif Galaydh kistii uu soo qaatay bangiga ku shubto, hadduu Ilaahay ku roon ra-iisul wasaarenimadiina halkaas ay ugu dhammaato ayay sababtay. Ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaasim Maalinkaas ugu dambaysay qof walba fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi ljanna ayay meeshii ka dhacday. Qofba waduu qaaday, qofba jid buu ku dhacay. Cali Khaliif Galaydh waa tii markii dambe Xasan Abshir Faarax lagu bedelay bay ahayd. Xasan Abshir Faarax haddan markii dambe way isku direen, haddan mar labaad waa la isqabadsiiyey, waa isku direen, Sacuudi baa isku dirtay. Waa tii markii dambe Maxamed Cabdi Yuusuf laga dhigay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Labadaas goolba Sacuudi Carabi ayaa dhalisay. Waa qodob. Qodobka kaloo xigo, qof kasta wuu og yahay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Mudane Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf waxaa isku diray waqti doorasho iyadoo soo dhowdahay. Waxaa isqabadsiiyey oo isku diray, lacag dhex dhigay Sacuudi Carabiya. Waad xasuusataan, 30 milyan oo dollar ayay soo siisay ra-iisul wasaarihii, yani muxuu ahaa, Soomaaliyeed waqtigaas, Cali Maxamed Geedi. 30kii milyan ayay isku qabsadeen. 30kii milyan ayaa asiga Cabdullaahi Yuusuf qir iyo qir bangiga dowladda ku shub keen iyo ma keenayo, kir iyo kir ma taqaanaa. Cali Maxamed Geedi lacagtii wuxuu ku shubtay Kenya ku shubtay. Wuu ogyahay professor saaxiibkay, wuu ogyahay asigana. Waa fahamta soo ma? Lacag bay dhex dhigtay. Waa tii ayada aheed wixii ka dhacay waad ogeydeen. Hilkii baa kalsoonidii lagala noqday isla markii oo markii Nuur Cadde ayaa la magacaabay. Kulligiin waad ogtihiin, igama indha yaridiin, igama caqli yaridiin, ma garata yah? Waa fahamta soo maa? Cali Khaliif, Cali Maxamed Geedi iyo Cali Khaliif Galeerba way ka guulaystay Sacuudi Carabiya inay jidka saxda ay ka lumiso. Wixii dhacay Ilaahayna waa ogaa, idinkana waad ogtihiin. Sacuudi Carabi marka waxaad ogaataan maanta khatar buu ku jira ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ama hunguri buu dooran ama Soomaalinimuu dooranaya. Lacag baa loo diyaariyey, loogu talagalay yah, lacag ayaa loo diyaariyey. Weliba lacagaha la diyaariyey qeyb ka mid a waxay keentay Emirates baa keenay. Soomaaliya si fiican ugu baraarug warkaygii ah, caawa meel ku qor. Gurmud Qaran wax badan buu ogyahay, idinkaa dhihi doona, sababtoo ah aniga waan la socday ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaagiisii baan la socdaa, meeshuu maray waan la soconaa. Gurmud Qaran baa nahay. Videoga caawa meesha yaallo hal idaacadoo haysato hab yaraata keeni karto. Isla markii uu airportka ka degay Gurmud Qaran way la socotay, keliya baan kasoo duubnay, waan idiin keenay. Waka halkuu saaran yahay. Gurmud Qaran baan soo dhigay videogaas, waa private for Gurmud Qaran buu yahay, qof kaloo haysta hab yaraatee ma jirto, annakaa iskale. Waa fahamta soo maa? Waa la socnaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga iga qor, qof kale ha weydiinin. Share garee barnaamijka oo share garee oo share garee intii tabartiiniya. Barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Allah yahdi. Barnaamijka share garee. Ra-iisul wasaaraheenii Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble caawayto wuxuu marti u yahay gunnimo iyo qarannimo. Ma garat? Gunnimo yah iyo qarannimo ayuu marti u yahay. Lacagta loogu talagalay ra-iisul wasaaraha in la siiyo, waxyaabaha la dhihi doonana waan idiin sheegaya. Sacuudiga iyo Emirates ay wataan ninka la yiraahdo, yani muxuu ahaa, Maxamed binu Salmaan ninka la yidhaahdo iyo midkan boqorka ka ah Emirates waa saaxiibo. Booqashadan iyo waxaan oo dhan iyo arrimaha invitationkan way isla ogaayeen. Imaaraad baa soo diray lacagtan badankeedii, Imaaraad baa dhiibi raba. Lacag baa loo diyaariyey ra-iisul wasaaraha oo la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo adaaba nooga wanaagsane, adiga madaxweynimo isu sharax, daaqadda ka tuur, annakaa wax walba kula garab taagan, annakaa lacag ku siinaynaa. Ma fahamta? Yah, Annaga ayaa lacag ku siinaynaa. Waa arrin khatar ah. Ra-iisul wasaaraha inuu issharaxa inuu diidin ma laha. Haddii hata damacaas uu galo isagoo Soomaali ah, Soomaali wax ka rabo, yah, Soomaali isagoo ah, Soomaalinimo wax ku raadinayo, hadduu issharaxo cid u diidan maanta haba yaraatee malan, xaq buu leeyahay. Ma garat? Waa fahamta soo maa? Rooblow waxaan rabaa inaan u sheego, Rooblow, 80 milyan oo dollar nin adiga facaagii ah, madaxweyne jamhuuriyadeed ah, hooyo dhashay, aabba dhashay, dowlad cusub ka socday oo aan qasnadeedii hal shilin ku jirin, oo la xaalufiyey, oo qasnadeedii maran, ciidankeeda masheer la'aan ah, waqtiguu horeysay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo February ayuu aaday xajka, maanaa cumru aaday. Markii la doortay 8-dii February baa la doortay, 22-deedii buu baxay. 80 milyan oo dollar baa miiska loo soo saaray. Heshiis nagala gal baa layidhi inaad hawadaadii, hawadiina aad ka jartid Qatar Airline, Qatar inaad maanaa Qatar Airway, maanaa dowladda Qatar inaysan hawadaadii badda iyo berigaba aysan soo marin, noo saxiix baa layidhi. Maya, maya, maya buu yidhi. Ma garad? Adigina kaama jaraayo, Qatarna kama jaraayo, aniga nin dhexdhexaad baan ahay, dowlad yar baan ahay, curdun baan ahay, haddaan kursigaas ku fadhiistay, madaxweynihii jamhuuriyaddaan ahay, kitaab qur-aan baan maray, hunguri ama lacag qarankayga kuma bedelinayo buu yidhi. Isagoo baahan buu ka soo dhaqaaqay, diyaarad buu ka soo raacay, diyaarad ayuu ka soo raacay. Waxyaabaha aadkaan u dhaliilaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed safarkiisii shakhsiyaad buu kaxaystay. Wasiirka warfaafinta oo qaraabo ay yihiin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ya waa fahamtay soo maa? Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, ya wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Xamar buu joogaa, ma garad? Iyo iskaashiga xiriirka caalamiga Xamar buu joogaa, wuu ka tagay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xamar buu joogaa, wuu ka tagay. Bal u fiirso, warfaafin iyo gaadiidka cirkiyo dhul, wasaaraddii maaliyaddii wuu ka tagay, wasaaraddii maaliyaddii wuu ka tagay. Ya ra-iisul wasaaraha lacag inuu gacanta ku qabto waa dembi kabaa'ir ah, jariimo qaran waay, ma garateen? Ya jariimo waay. Wasaaraddii maaliyaddii, wasiir ku-xigeenkii maaliyaddii, wasiiru dowlihii maaliyaddii, inta buu iska reebay ra-iisul wasaaraheeni. Sacuudina waxay caado u leedahay oo lagu yaqaanaa lacagta kaashiga ku siinaya, dho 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 dho, miiskaa lasoo saaray gebigeedii ayadoo dollar ah. Ayadoo kartoomo ku jirto, ya waa lagu indharsarcaadin, miiska lagu soo saaray. Waa fitan waay ogow, ya waa qarankaagii iiga iibso waay macnaheedu, qarankaagii, jiritaankaagii, soomaalinimadaadii iga iibi waay macnaha. Oo fiirso, aniga hadda malihi roob lagu qaatay malihiya, yaan hadalkayga si kale loo fahmin, ma garat? Ya yani waxaan ka hadlaynaa waxaa meesha ka soo socdaan ognahay, waxaan dhacayaan ognahay, waan la socnaa Sacuudi dhaqankeedii. Anoo halkan joogo ayaa waxaan ogahay naceebka ay Soomaalidu ay u qabto Sacuudi Carabiya, ya naceebka ay u qabto Soomaali ayaan ogahay. Ya waa fahamteen soo ma?
Sacuudi Carabi naceebku ay noo qabto ayaan ogahay. Sacuudi Carabi waxaan ogahay naceebka ay noo qabto ayaan ogahay. Naceebka ay noo qabto waa kugu soo celinayaa, seexinin. Sacuudi Carabi naceebka ay noo qabto ayaan ogahay. Siyaasigayga aan soo qabto, nin muhiima soo wactamay, nin muhiima soo wactamay, waa nin arrimahan aada ugu dhuunduloodo. Asalaamu calaykum, mudane.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, walaalkay qaaligaa, soo dhowow. Siyaasi sare, dadka khaaska tahay, dadka farakutiriska tahay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu aaday Sacuudi Carabiya. Sacuudina saacadihii naga faa'iidaysan jirtay bay saacadihii Soomaaliya ka faa'iidaysato waa saacadahan oo kale. Sidaad og tahay, Cali Khaliif Galeyr iyo Cabdiqaasim ayadaa isku dirtay. Cali Maxamed Geedi 30 malyan oo dollar intay soo siisay buu Nairobi xaggeeda la maray, oo walaalkeenii professorka uu ku iibsiyey gurigii lahaan jiray John Garang ee Nairobi ku yaallo. Marka Rooblena waa la wacay. Rooble wuxuu iska reebay wasaaraddii maaliyaddii, wasaaradihii oo dhan wuu iska reebay, asiga iyo marwada koowaad ra-iisul wasaaraha iyo saddex wasiir baa raacday oo wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir baa raacay. Marka arrintaas ayada ah, runtii Maxamed binu Salmaanka ninkii la yihahdo dhaxaltooyada Sacuudi Carabi, boqor kale iyo ninkan kale oo Emirates way wada hadleen 3 habeen ka hor. Ra-iisul wasaaraha inuu soo socdo waa la ogaaday. Lacag baa lasoo diray, Emirates lacag buu dhiibay. Laba lacagood baa meesha taallo. Ku soco, soo dhawow.
Waa gartay. Arrintan horta safarku ma aqaan inuu yahay mid layna marti qaaday oo ra-iisul wasaaraha la marti qaaday iyo mid la ogaaday inuu horta dowlad bay soo direen baan maqlay. Dowladyaa usoo diray?
Diyaarad khaasa loo soo diray oo Sacuudi Airline oo Airbus ah.
Waa sheekadii waxa weeya, waa sheekadii sunta ahayd ee, ma garanaysaa, munaafaqadii Sacuudiga, ma garatay? Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre saa ku sameeyeen oo been u sheegeen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hadda dhiig baa u uray, dhiigga Soomaalida u uray, ma garatay? Marka intelligencigooda waxaan qiyaasaya waxay ka ogaadeen in hadda midha ay u suurtoobi karto. Way isleeyihiin baan filayaa inay macnaha shaqadoodii qabsadaan iyaga iyo Abudabi waa isku agenda saan filaya, ma garatay?
Waa sax, waa isku agenda waay, absolutely.
Dad badan baana daba socda oo ay ka mid tahay Yuhuudda oo wadamo kale oo lug ku leh arrimahan. Marka ajendahan inaan Soomaaliya jirinba ayaa muhiimadda ugu dambaysa. Waata oo horta waa taa. Waxaa jiray mar uu qoray uu nin la yidhahda security intelligence, maxay ahayd, security strategy macnaha oo qoli Yuhuuda leeyihiin oo New York ku taala yaa waxaa ka hadlay nin generaal ah oo arrimaha militariga u qaabilsanaan jiray reer Aala Sacuud, boqortooyada.
Si fiican.
Waxyaabaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ah in Soomaaliya Itoobiya la hoosgeeyo. Carab wuxuu ku yidhi Asoomaaliya taxta ri'aasada Itoobiya, wax noocaasa. Waa sheeka cadoo dheer la arkay.
Anaa waaba akhrijiridaas, waan akhriyey, waa la ii soo diray, laakiin way iga baxday. Ku soco.
Marka waxaa xaqiiq ah boqortooyooyinkan Khaliijka jooga maanta khatarta ugu weyn ee ummadda Soomaalida ka jirta ama haysata waxay kasoo asalkooda wuxuu ku leeyahay, ama diin ha noqoto ama arrimo kale oo siyaasada ha noqoto, waxay ka soo jeedaa boqortooyooyinkaas.
Absolutely.
Waxaan usoo noqonaynaa ninkan odayga Roble, benefit of the doubt baan siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuusan dabinkaa ku dhicin, waa uga ducaynaynaa. Waxaan aaminsanahay looguma yeedhin Soomaaliya dhisitaankeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda looguma yeedhin.
Si fiican.
Marka waxaan aaminsanahay waa istaraatiijiyad, waa step kale oo loo arkay waxyaabihii Xamar ka dhacayay iyo qabiilooyinkii iyo waxaana la akhriyey, safaaradahooda information diray, horey baa loo hayay. Waxaan loo ogaa meesha Soomaalida lagu dhufto ay u dhimato inuu qabiil yahay. Marka ninkan waxaa la yidhi, ninkan adigu arrinta aan exploit garayno, ma garatay? Opening baa la arkay, opening, albaab baa furmay.
Sax waay, xabadihii dhacay iyo isbaarooyinkii iyo wixii magaalada Muqdisho, qalalisihii iyo wixii baa warbixin bay heshay, absolutely.
Iyo Iyo above all arrinta ah alqabaliya casabiya meesha ku jirta aan maaragtay furahayna ku rogno, ma garat?
Si fiican. Weliba waxaa daliil u ah Rooble dhowr bilood buu joogaa Ramadaanka qalalasahan 25-tii bish hadda, yani muxuu ahaa, aan soo dhaafnay gudaheedu dhacay. Ka hor wax contactia lama soo sameynin, lama hadli jirin intaysan godoodkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan Muqdisho aysan ka dhicin. Way aragtay in dalka Sax.
Dhiig baa uray. Dhiig bay uriyeen, dhiig.
Si fiican.
Nimankana waa evil, ma garat?
Si fiican.
Dhiig Soomaaliyeed bay uriyeen. Marka waxaas anigu wanaag kama sugayo, ma garatay? Nimankan diintooda aan wanaag ka suganay meesha ku fidiyaan oo waxaanay fidinayaan takfiirka. Waad aragtay madhabtii islaamka shaaficiyada aan haysanin waa ku dumiyey, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxaan dadka laaye ee meelaha taagtaagan iyagay ka yimaadeen.
Si fiican.
Marka waxa weeye waa hab ah, saad ogtahay ma aqaan, boqortooyadan waxaa la sameeyey 1918-kii.
Sax.
Hubkii Otomaanka Turkiga lagula dagaalamay ee Maka iyo Madiine lagu qabsaday waddankan Ingiriiska laga qaaday.
Waa gartay.
Ingiriisku wuxuu siin jiray reer Aala Sacuud, hebel Sacuud wuxuu siin jiray sanadkii mise xilliga ma aqaan, 1 milyan oo gini baa ku bixi jiray dagaalka.
Allahu akbar, oo islaamka lagu burburinayo. Si fiican.
Macnaha waxaan ka wada, waxaan taariikhda kugu celinayaa, waxa rootkiisa waa in la fahmo, rootka geedka xididkiisa waa in la fahmo.
Si wanaagsan.
Nimankan midabka iyo waxaan iyo cimaamadan iyo Maka iyo Madiine way haystaan, dhul muslim waa joogaan, laakiin nidaam ahaan waa dad islaam ka fog dadkan.
Absolutely.
Waxaad aragtay Turkiga colaadda lagu hayo, sida loola dagaalamayo ee Bakistan iyo wixii dhaqdhaqaaqa oo muslina, sida Falastiin loola dagaalamayo, sida Mursi loo dilay, waxyaaba dhan aragtay. Macnaha waxyaaba ajendayaasha ay wadaan aan usoo noqon. Ra'iisul wasaarehena waxaan rajeynaya si wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuusan dabinkaa ku dhicin. Waxyaabaha ay dadka ku leedahay lacagtana waxa weeye la sheegaya hadday lacag wadaan, sidii uu sheegay ninka la yidhaahdo Abubakar, ninkii yidhi mise rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoolaha zakada soo ururiyay ee intana waa zakada, intana anaa laysiiyey, ee lagu yidhi adiga haddaadan magacan islaamka wadan lahayn cid baa kusoo siin lahayd, soo maa sidaa?
Mhm.
Marka haddii milyan lasoo siiyo iyo haddii 10 milyan lasoo siiyo, dayuuradan Soomaaliya la dhex fadhiya ballaaran aad qolka muddo Soomaaliya sawirkeeda.
Waa guri caadi ah gudaheeda guri waayo.
Magaca qabiilna kuma iman, magaca badan magaca Soomaaliyadda ku timid.
Absolutely, Allahu akbar.
Kuma ay iman magaca Rooble, kuma iman magaciisa kaygana kuma iman.
Si fiican.
Ra-iisul wasaaraha Soomaalida la yidhi noo soo qaada, ma fahamta?
Si fiican.
Marka haddii lacag loo soo dhiibo oo nimankan cash bay la wareegaan, sun ah oo poison ah, sooma ogid, wasakha.
Si fiican.
Haddii ay waxaa la wareegayaanna, waxaa waajiba sidii madaxweynuhu soorta isu soo dhaafiyey rajeynayna inuu yidhahdo aniga waxay ugu soo galaan magaca ummadda, waa tan bangiga gasho.
Allahu akbar.
Waxaa jira sheeko qosl, waa kaa baxay, sheeko yar qoslan ku sheeg. Waddankana waxaa hadlay nin MP maalin sheekeynay Radio 4-ka, ma garata?
Si fiican.
Wuxuu tegey Sacuudigu tegey, markaas waxaa lasoo siiyey saacado Rolex iyo khamiisyo xariira iyo marka nimanka waa British MP bay ahaayeen. Halkan Heathrow baa laga soo degay. Markaasaa laniyo saacado qaaliyaynu haysanaa, customka waa inaynu u sheegno. Customka keena waxaa la yidhi saacadahan waxaa nalaga soo siiyey Sacuudiga. Iyaga baa kala baqay moogta. Customka waxaa la yidhi baali receipt baa la siiyey, halkan iska dhiga, waa soo qiimeynayna, waa idiin soo sheegaynaa. Nimankii waxaa la yidhi Radio 4-ka sheekada ka dhegeystay.
Si fiican.
Waxaa loo soo sheegay, waxaa la yidhi saacadahan dahab iyo maaqa waxay ahaayeen waa tobanaan kun oo gini baa lagu yidhi, cashuur intaasaa laydinka rabaa. Waxay yidhahdeen niga annaga ma rabna, qaata. Customka yidhahda qaata.
Waa gartay.
Uma baahna, cashuur ma bixin karno. Macnaha waxaan ka wadaa sharci waxaa jira qoran waddankan adduunkana ka qoran oo ah 400 oo gini ka badan hadday ku soo gasho ama public office jooga,
Si fiican.
waa inaad caddaysid, declare garaysid oo u gudbisid customka ama bangiga ama maaliyadda.
All over the world saas waay, macal Swedena saas ah.
Waddan walba waa sida, waddan walba. Haddii kale Sweden intay dahab soo guratay iska dhigan lahayd gurigeeda, xafiis wuxuu noqon lahaa
Si fiican, si fiican, Allahu akbar.
Marka waxaan Rajeynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu noqdo meel dalka iyo dadka loogu adeego.
Laakiin walaalkay, waxaan la yaabanahay su-aashaydii oo la yaaban. Ra-iisul wasaarihii maanta markuu baxayay ee wuu iska reebay wasaaradihii oo dhan, hataa wasaaradda cadaaladda, maanaa wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, wasaaraddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadaaladda, wasaaraddii maaliyadda, wasaaradihii arrimahan diinta quseeyo oo dhan wuu iska reebay. Wasaaraddii maaliyadda iyo macal ku-xigeenadeedii kulli, tii arrimaha dibadda kulli wuxuu yidhi joogu buu yidhi. Dad yaroo kooban, wiiluu asaga abtu yahay oo kan arrimaha yani gaadiidka cirka iyo dhulka oo yani, iyo wuxuu ka haystay kii warfaafinta ku-xigeenka ahaa ayuu watay. Waa wax lala yaabo, ilaa hadda waa la yaaban yahay, ma garat?
Horta su-aasha waa la isweydiinayaa. Markaad waddan aadayso, waxaa filaysaa inuu ku raaco wasiirka arrimaha dibadda, safiirka xagga jooga, iyagaa shaqadaale, moogtahay.
Iyo kan maaliyadda, macal kan maaliyadda hataa haddii wax dhaqaale iyo heshiis la galayo oo kale ya maybe arrimaha dhaqaalaha haddii laga hadlayo, saas waay.
Marka waxaana ku xidhan tahay nooca booqashadu ay tahay iyo sida ay waxa ay tahay. Laakiin sida protocolka la yaqaan, arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo waxaas waa ka muuqdaan meelahaas. Marka waxaan samaynaynaa benefit of the doubt baan siinaynaa prime ministerka. Dhibaatooyin badan baa haysta niman halkan oo qabiil oo lahaa qaran baan badbaadinay oo halkan isku urursaday oo magaalada baabuur la dhex marayeen. Si wanaag wuxuu horta meesha ka taga, inay soo noqonayaan baan soo malaynayaa. Waa maqleen. Marka waa benefit of the doubt baan siinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa inuu mid khayr qabo ummadda u noqdo. Waxaana u sheegaynaa, halkan uga sheegaynaa inuu maqlaa laga yaabaa, nin qabyaalad raacay oo qanacaaday lama hayo waddanka. Haddii qabyaalad wax tarayso, Xamar bay ka muuqan lahayd markii Cali Mahdi iyo Caydi isku leynayeen, markii hadda foolxumadii hadda ka dhacday shalay iyo daraad, wixii qabiilun bay ahaayeen. Badbaado qaran ma jirin, waxaanu qabiil buu ahaa, qabiil pure qabiil buu ahaa. Soomaalida joogta Kismaayo ma banaan baxayn, Baydhabo ma banaan baxayn, Xudur ma banaan baxayn.
Sax waay.
Waxaa banaan baxaya aanu aragnay ee qorya ee dowladda haraasgaraynayay, ee dadka u hanjabayay, ee maaragtay ummadda khatar gelinayay. In yaroo qabiil ka mida weliba oo dad gaaray soo kiciyeen ay ahaayeen, fahmaysaa? Wishi waxaan u rajaynaynaa inuu cimro fiican soo helo. Waxaan u rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba niyad ahaan iyo maskax ahaan oo aan fitno wadan inuu inoo soo noqdo. Ilaah inooga bari, waa Ramadaan.
Insha Allah. Hataa boqortooyada waxyaabo badan khatar ku ah baa jiro, moogtahay, oo boqortooyo kastoo jirto adduunyada waxay isticmaashaa waxyaabo ilmu falaqliga oo yani muxuu ahaa waxyaabo oo runtii indisarcaad iyo sixir iyo bakti badan waa iska jira. Ilaahay ha badbaadiyaan lena kor iyo hoosba, ma garat ya.
Waa u ducaynayna, waa u ducaynayna. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa isagoo fitno wadan inuu soo noqdo oo maaragtay ummaddan xafiiskan inta uu joogo inuu khayr ugu joogo Ilaah u rajaynayna.
Ilahay idinkiis. Waa mahadsantahay walaalkay macaan, aad buu mahadsan yahay. Siyaasi saran soo qabanaya kolba arrimahan Carabtana aad iyo aad asagan ugu faalloodo. Hadda dhow buu isoo wacay walaalkay mas-uulka. I don't know inuu la socdo in kale, ma aqaana. Mas-uul, ma la socotaa inaan live ku jirin kale? Haye, okay, haye. Maamo Soomaaliyeed oo waddamadaas Khaliijka wax badan ka soo shaqaysay ayaa rabto inay bal fariin ay u dirto ra-iisul wasaare Roble. Say ila tahay way la socotaa. Xog kale ay soo gaartay, saddex magaalo oo ka mid ah Puntland waxay go-aan ku gaareen inay iskaga go'aan Puntland, sida Goldogob iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Salaamu calaykum walaashii, see tahay? Ma la socotaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Sacuudi
Barnaamijkana keligaha isku koobin, dadweynaha aragtida wax ka sii. Ra-iisul wasaare wuxuu ila muuqdaa nin diin leh, nin degan, nin iimaan qaba, nin Xasan Cali Khayre oo kale ilama eka oo madaxweynihiisa dabamaryeeyey. Haddana waxaanu kusii boorinaynaa, mudane ra-iisul wasaare, sharaftaada ha siisan wax ina gumeeya oo dalkeena iyo dadkaagaba maxay ku gumoobaan, adna aad ku gumowdid. Ra-iisul wasaaraha inta annaga waa nagala qaalisan yahay, waana nagala qiimo badan yahay. Maxay tahay dadweynahana, maxay tahay dhammaan aragtidooda waa inuu ka dhiibtaan, waa in lala dardaarmo ra-iisul wasaaraha. Sorry, waa sorry iyadu, laakiin Dalkaaga iyo dadkaaga aan kuu laaluusho, aan gumaysto. Waxay la tahay nin caqli la yeeli maayo. De maxay tahay nin tuuga oo aan diin Islaam iyo maxay tahay mid maxay tahay dal iyo mid dadtoona aan rabin baa arrintaas samayn kara. Xasan Cali Khayre hadda hor loogu siray waxyaabahaas. Malayn maayo inuu ku sirmaayo Ra'iisul Wasaare Rooble. Hala maxay tahay hana lagala dardaarmo waxyaabahaas inaan lagu sirin, shaydaankuna aanu ka qaalib noqon, maxay tahay ka xoog badan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, intaa inaan aragtayda ka dhigto baan jeclaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa ninka la yidhaahdo kii maxay tahay magaca afka ballarna ii sheeg, ninkii mucaaradka ahaa, Odawaa. Odawaa waataan ku yidhi anigu nin sii xun ma aha, ninkii dadkiisa waxtara waa nin fiican, sharaf leh, goboladiisa iyo dadkiisana waxtara. Waxaanu leenahay marka Odawaa, Odawaayow, waxa weeye dowladdaada ha ka dhex bixin, dadkaaga iyo dowladdaada maxay tahay isku xidhiidhso. Soomaali weyn waa idiin wada jeedaa. Ka bax arrimaha mucaaradka, ka bax. Anigu dooniya maalin horeeto wataan nin xumaa ninkaas, waayo sababta ilaa nimanka la garaabahayn oo la qaabahayn waan arkay. Waxa weeye Mahad Salaad yuu ku duufsan. Mahad Salaad waa fadaro, waa mooryaan, waa nin xun. Sharaftii way ka dhimatay. Sharaf baad leedahay adigu, dadkaaga iyo dalkaagana aad u leedahay, weli sharaf baad noo leedahay, qiimaad noo leedahay. Ka dhex bax nimankaa, dowladdaada dhinac ka raac. Waxa weeye mucaaradadaaduna ha noqoto mid wax dhisaysa haddaa mucaarad tahay, haddii kalena ka dhex bax mucaarad oo dhanba, dowladdaada dhinac ka raac. Taas maxdaxti waxa weeye waa Odawaa dardaaran aan siinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana kasii aragtida ra'iisul wasaaraha
Haye, haye walaashay, haye walaashay, jazaaka Allah, haye, aad bay umahadsantahay walaashay, maasha Allah. Haye, salaamu calaykum walaalkay.
Gurmud Qaran.
Waa ku salaamay. Haye, ma la socotaa ra-iisul wasaaraha wuxuu aaday waddanka isku tag Boqortooyada Sacuudi Carabi buu aaday, ma garat?
Si fiican.
Dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaaray saacadaha markii doorashadeena la gaaro. Waxay laaluushtaa ra-iisul wasaareyaasha. Cali Khaliif Galaydh bay ku samaysay, Cali Maxamed Geedi bay ku samaysay. Maalmahan buuqii dhacay daraaddiisii bay waxay soo dirtay diyaarad oo aad iyo aad u casriyeysan bay usoo dirtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha wasiiradii dhan oo howlahan iska lahaan wuu ka tagay, oo sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku maqan yahay waddanka Maraykanka, laakiin ku-xigeenkiisii baa joogay, wasiiru dowlihii baa joogay, wasaaraddii maaliyaddii kulli wuu ka tagay. Rag yar oo kooban buu ka haystay oo la aaday meesha la yihahdo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay caado u leedahay inay kaash bixiso, lacaga kaash bay bixisaa oo boorsada lagu qaato. Marka arrintaas ayada ah maxay kula tahay adi aragtidaadii, maxaadna?
Aniga ra-iisul wasaaraha horta markii la dooranayay xaalad xasaasiya jirtay, doorashii waxbaa la isku haystay. Ase la doortay ra-iisul wasaaraha horta nin ma ahayn oo dhanka siyaasadda u janjeelo, laakiin waayahan dambe sida mucaaradka qolo oo sheeganayso markii aan aragnay iyo dhexdhexaadnimada iyo waxay soo qorteen, ra-iisul wasaaraha inuu dhinac u janjeelo oo micnaha xendaabkii siyaasaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya waxa waa dhinacuu kaga beeroya. Haddana Sacuudigu aadaya. Markii daraad aa ka hadlaysay waxaan u arkay in meeshaas ay wax ka jiraan, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Carab sideedaba lama soo dhawaysto. Waxa waaye carabtu saasay kugu meeraysanaya. Marka ra-iisul wasaaraha in lasoo shitaaro oo buuq ka dhaco oo baarlamaankii Maxamed Mursal haddana la hortago, ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadayo intay ka dhacday iyo buuq inuu hareereeyo aa laga yaabaa. Ra-iisul wasaaraha sidoo wax u wada hadda la joogo micnaha mayla fiicnaa isleeyahay, waa kula qabaa ra'yigaas.
Allah yacizak. Maxaad kula dardaarmi lahayd? Kolba laga yaabo caawayto fariintaadi way gaaraysaa, inay gaarayso annakaaba hubne, wuu u jeedaa, wuuna daawanayaaye. Maxaad yani u sheegi lahayd oo ra-iisul wasaaraha ku boorin lahayd?
Macnaha ra-iisul wasaaraha haddii lacag la siinayo iyo hadduu oo masiirkii Soomaaliyeed oo dhinac inuu ugu beero rabyo, lacagta inuu qaato oo masiirkiina oo sida ugu taagnaado madaxweynihiisa iyo shacabkiisa iyo dowladnimada iyo soomaalinimada, sidai hadda dadka ay xamaasadeeda ay u kacsan tahay, waa inuu dhinac ka beero. Hadduu dhinac ka beero sidii hore maa xaalka, hadduu og yahay iyo haddiina ogeyn.
Laakiin asaga ma aaminsan yahay sharaftan loo yeelayo iyo laaluushkan hadda la siinayo iyo diyaaradda loo soo dirayo caalamiga iyo Waxaan oo dhan sharafta Soomaaliyeed inay tahay ma aaminsan yahay, mise sharaf qabiil baa laga heli karaa taas oo kale?
Qabiil lagama heli karo. Sharafta Soomaaliyeedu hugsan yahay. Waa ninka keliya hadda Soomaali badbaadi karo, doorasho xaq iyo xalaale oo qaban karo oo dhinac u badneen. Ninka la taageersan yahay calafkiisa oo ka qaadaa doorashada, ma fahanti? Midda kale, ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay magacii Soomaaliya maanta hugsantahay. Haddaa cimro u tagtay oo niyadaada cimro eed ahayd inaad cimradaada soo gudato oo laba dhinacaada fiirin oona iskaga soo baxdo. Hadday noqoto in lagu canjuubo ama ay carab kugu meereysato, lacagta intaa qaadatid mar dambaa ku noqon haddaad doontida soomaalinimadaada iyo dowladnimadaada iyo doorashadii sidaa u wadi leedaa la iska rabaa.
Sax way. Ma ogtahay hadda lacagtan hata hadda ugu badan Imaaraad baa soo dhiibay. Gurmud qaran ahaan annaka waa og, waa la soconay, wax badan ba xoogo fara badan baa naga soo gaaray Imaaraatis, waana loo joogaa. Sacuudi Arabia galabta markuu degay clipkii ugu horeeyey annakaan helnay oo waad aragtay male gurmud qaran ma ka daawata clipkii ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha?
Fiican, asagoo go' shaal wato cad.
Haahee, asagoo khamiis wato, waa tii aan soo qabanay bay ahayd. Marka Imaaraad wixii dhexdeena maanta yaala waad og tahay. Imaaraatis, boqorka Imaaraat iyo ninkan hadda ina Salmaankan oo hadda joogo, Boqor Salmaan wiilkiisii oo dhaxal sugaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya waa saaxiibo. 3 habeen ka hor arrintan ay ka wada hadlayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo socdo, Soomaaliya waa isku dhacday, dagaal baa ka socdo. Yacni waxa waaye maanta waay maalintaan ka faa'iidaysan karnaa la isku dhaarsatay. Soo dir baa layidhi lacag malaayiin dollar baa la soo diray, Imaaraad soo diray, Sacuudigana way diyaarisay, kartoomadii baa diyaara, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaan la yaabay wasiirkii arrimaha dibadda wuu ka tagay, wasaaraddii maaliyaddii wuu ka tagay, ra-iisul wasaaraha kolba insha Allah kheer baanu rajaynayna, de wax kaloo dhahan ma laha, ma garat?
May, dowladnimada dan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxay ku noqotay shacabkan oo qurbaha nacay oo wadankii rabo ay noqotay bes. Waxa waaye sida kale dadka waa niijabsan yihiin, laakiin meeshay wax noqdaan arki doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalkay macaan, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal aan soo qabto qofkan, aan soo qabto walaalkeeni ah.
Asalaamu calaykum Ismaaciil, waan ku salaam.
Waa kaa qaaday, mala socota barnaamijka? Ifi, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad qaran.
Walaalay, waa fiicanahay, miska fiican tahay adna, Ifi?
Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho.
Soo dhawow Ifi, laba mee saddex dhe haddaa rabtide. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mala socotaa? Diyaarad khaas baa loo soo diray, Xamar baa laga qaaday, waa la galbiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 3 habeen ka horna waan ka digay bixitaankiisii. Wuu madax adeegay, wuu baxay, lacagna way diyaarsan tahay. Bal wixii aad dhihi lahayd aawayto lacagtan nin baa ugu horeeya oo ka soo tagay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo, 80 milyan oo dollar miiska loo soo saaray, asagoo baahan buu ka soo dhaqaaqay. Bal soo dhawow.
Bateriga iga damayo, laakiin laba kelmadood baan ku leeyahay.
Kow.
Mahmah Soomaaliyeed oo tiraahdaa jirto: dadow barasho, geelow rarasho. Farmaajo markii la baahnaayo oo meesha wax walba ku cusub yihiin oo meeshii oo qallalan uu yimid baa 80 milyan la siiyey. Marka waxaa jirtay gabadha, gabar baa waxay tiri gabar kale u digaysa.
Waa gartay.
Waxay tiri: waxaa la guursadaa, waxaa hore loo noqdaa.
Sax.
Ninkii abtirkaagii iyo aabbaha yaqaan.
Saas waaye. Allah, Allah, Allah.
Ina adeerkaa ohoonkaa abaaldhacay.
Allahu akbar. War gabdhihii dhanaad nagu diraysaa, waa gartay.
Bahasha.
Haye.
Bahasha dowladnimada la yidhaahdo. Ama banaanka aniga Faadma Wadani iigu soo dhici.
Sax.
Ama waa layla qaybsan.
Allahu akbar, ajaa'ib.
Anoo gaajaysan oo gacantayda maranta anigu 80 milyan banaanka la ii dhiga, ninkay kula tartami karo, qofka labaad soo geli karana waa sugayaa, ka hor dhici maayo, waana ku salaamaya.
Allah yacizak. Wala bilabtale meesha tartan baa yaalo, wala tartan baa yaalo meesha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa uu tartankan ugu ceebeynay Soomaaliyey. Annaka Carab dagaal bay nagula jirtaa. Dagaalka ay nagula jirtana waa mid dekadeed waayo, waa mid khayraad dalkeeni waayo, waa mid diin, intaba way nagula jirtaa. Carab sida annaka aan diinta Soomaalidu sida diinta ay ugu dhaqanto, dadkan runtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyaasheenii qiimaha badnaa ayagay ka dhasheen, laakiin yani waxa waaye difference weyn baa u dhexeeya. Carab dagaal adag bay nagula jirtaa. Carab nolol nooma rabto. Carab nolol nooma rabto. Carab markaan isdagaal rasaastay nooga kaalmaysaa, waxay nooga kaalmaysaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, lacagta, wax walbay noo soo dirtaa si dalkeeni u burburi lahaa. Khiyaanada Sacuudi maba ula sii jirto oo masaajidkan weyn haddana loo dhisay, luquntana loo geliyey oo Xamar ku yaallo, isbahaysiga qiib ka mid ah horey baa loo sahmiyey. Waxaa ku yaalla ceel weyn oo shidaala ku yaallo, ceelaa ku yaallo. Ceelkaas masaajidkaas Boqor Fahad baa dhisay. Sababtu u dhisayna waxay tahay shidaalka Soomaaliya inuusan bannaanka soo bixin. Number 1, markabkii Carab shidaal ka soo qaado waa inuu maraa biyaheeni, inuu maro waayo taraagaas dheer halkaas. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, lacag baa ku socoto. Markabkii Dubay port ka soo baxo, kii ka soo baxo Sacuudi Carabiya, Riyaad, meel walbuu ka soo baxo, waxaa waaye Soomaaliya maraa. Markaas kadib ayuu wadamadii kaloo markaas uu shidaalka u wado ayuu geyn karaa. Biyaheennii qof aan marin adduunyadu waxba ma geyn karo. Haddii America loo socdo, haddii Australia loo socdo, haddii Yurub loo soo socdo, waxaa must ah biyaheen in lasoo maro. Haddii marka meeshaan haddii shidaal laga helo Soomaaliya, adduunyadu way kaga dhowdahay Khaliijka, anakaa u dhow caalamka, anakaa u dhow caalamka, annakaa u dhow. Sababtoo shidaalka diyaarad lama saarayo, markab biyuu maraayo, biyo inuu dhex maro, baddan weyn inuu maro oo halkaas uu ka wareegto, halkaas uu maro, markaas kadib inuu u tagu rabaa, suuragal uma ahan. Marka Carab marka waxay go'aan ku gaartay Soomaaliya. Soomaaliya markay aragtay maskaxada ummadda Soomaaliyeed saaran, dadnimada ummadda Soomaaliyeed ku jirto, hadduu Ilaahay kuu rohayn, dalka quruxda badan Ilaahayna siiyey, khayraadka aan haysano inaan ayaga ka barwaaqa sooransannahay. Carab waxay ogaatay haddii annaka dalkeeni nabad noqdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay resourceskiisii bannaanka la keeno, Carab kulligeed wada shaqaalo way annakay noo shaqaynaysaa, Soomaaliya u shaqaynaysaa. Waxaad arkaysaa gabdhihii boqortooyada ahaa, Sacuudi leh, Imaaraad leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cid walba leh, ayagoo guryaha Soomaaliyeed ka shaqeynaya la arki doonaa. Horeyna gaajay ahaayeen, sida Kuweydan oo kale iyo Sacuudigan waa lagu yani muddo yani muxuu aha 100 sano ka hor, yani dalkeeni baa qaraanka loogu aruurin jiray, annakaa siin jirnay, xoolaha nool baa loo geen jiray, zakadeeni baan u geen jirnay. Waxaa laga yaabaa markaa maanta ra-iisul wasaaraheeni in lagu siro lacagta yaroo fidrada ah, sakaatulfidriga ayaga ay leeyihiin, inta Imaaraad looga soo kabo, miiska loo soo saaro, la yidhaahdo, hadduu Ilaahay ku ra-iisul wasaare, waa salaantaadii, dalkaagii burburi, lacagtan horey u qaado, aday gaar kuu tahay, khidmadan waxaa waaye adiga sharaftaadii waay, in la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wixii ay wax weyn ay la noqdaan, been ay usoo sheegaan oo yidhaahdaan madaxweynaha adaanba kaa dhigaynaa, waa arrin aaf ah. Oo beri kamaal ra-isul wasaarihii lasoo istaago, madaxweyne waad ida diran tahay, waad khaldan tahay, madaxweyne saan suuragal maaha, madaxweyne saan waay. Waxaas aad ujeed waa waxyaabo falsafad waay, waa sixir. Dadku way sixraan. Boqortooyo kastoo dhisan haddaad aragto, saaxir iyo boqortooyo way isla xiriiraan, maba ka fogaadaba. Indunuusiyaan baa u joogo, Hindiya u joogo meesha, Waxaa u joogo qolooyinkan la yirahdo, ii sheeg adiga, Nigeriyaankii baa joogo. Yacni intiiba saaxir ahayd meeshay dhex fadhiyaan, waxbay falkiyaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ummadda kale unbay ka xarimaan mooye, ayaga way sameeyaan wax kastoo boqortooyadoodii, mulkigoodii yani ay ku ilaashanayaan oo qaab kastaba ha u maraan way samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, safarkaaga aniga abshir uma arkin ka gurmud qaran ahaan. Soomaali hadda inteedii badan waxaa laga yaabaa inaysan waxa ani aan dareensanahay aysan dareensaneen baa laga yaabaa. Meel fog baan wax ka fiiriyayo, taariikhdan waan qoraa, wax badana waan soo arkay, goobjoog baan u ah, anoo intaan la eg baan arkay. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, professorka aqo yani expert buu ka yahay, maanta inuu ka hadla arrintaa muhiimay ahaan lahayd. Professor Cali Maxamed Geedi meesha laga galay waa nin wadani buu ahaa, nin dalkiisa jecel buu ahaa, nin halyey buu ahaa. Maxaa lagu bedelay? Lacagtaasaa lagu bedelay. 30kaas malyiin ee dollar oo miiska loo soo saaray ayaa bedeshay. Asagoo feerihii, yani asagoo feer u duuban buu yimid Xamar, uu kusoo degay, baashay dib usoo laabtay. Cabdullahi Yuusuf, wallaahi bilahi tala waan ku khaarijin asagoo le unbaa la arkay. Waa aafo waxaasaad ujeedo, waa aafo, aafo adduunyo waayo. Ya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ra-iisul wasaaraha safarkiisii abshir ma ahan. Haddii Ilaahay usha dhexda noogu qabto, ha loo duceeyo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin oday ah, dad wanaagsan buu ka dhashay, dad gob buu ka dhashay. Haddee gobnimadii, gobinimadii Cabdullaahi Ciise haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyena, Soomaali wuu badbaadin. Haddii Ilaahay aanan waafajinin oo hawadiis uu raacana, waa baaba'ay ummadda Soomaaliyeed. Mar kale iyo hadduu Ilahay dhibaato inuu abuuro ilaa oo asaga xukunka lagaga tuuro, baarlamaan uu ka fadhiisto, kalsoonida lagala laabto, waa process dheer waay, process dheer waay. Ra-iisul wasaare, lacag wax ma tarto, lacag wax ma tarto. Waxaan markhaati ka ahay nin walaalkay ah oo qaraabo nahay oo ilmo adeer kore aan nahay, oo waktigii Sheekh Shariif wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Maxmuud Sayid Haaji Ibraahim, waa taqaaniin baan umalaynayaa. Walaalkay buu ahaa, qaraabadeydii buu ahaa, waa nin reer Diinsoor buu ahaa, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibaddu ahaa. Dhowr bilood buu wasaaradda arrimaha dibadda hayay. Shir Jaamacatul Carab ayuu ka qayb galay. Bangi Nairobi ku yaala, aaminka yani iyo dadnimada in lasdheer yahay, iyo hadduu Ilaahay ku horay xalaal miiradnimada in lasdheer yahay. Bal i dhegayso, waa nin wasiira waay, arrimaha dibadda waaye. Shirkii Jaamacatul Carab uu ka qayb galay, waqtigii Sheekh Shariif buu ahaa. Yacni lacag $5,300,000 oo kaasha loo soo dhiibay, ma garatay? $5,300,000 ayaa loo soo dhiibay. Nairobi Hotel Grand Regency layihahdo ku soo degay. Waa israacnay, ya waa israacnay, aniga iyo wasiirka waa israacnay. Lacagtii bangiga ayaan ku shubnay, bangi ku yaallo magaalada Muqdisho. Allaan kugu dhaarashay, yacni qofka noocaas oo kale ah, aaminkaas oo kale, yani qof walba ma ahan. Wuxuu yidhi, waa weydiiyey, wasiir, maa lacagta wax naga siisidaan wax ka reebtid? Walaalo, waxaan hanti qaran waaye buu yidhi, waa ceeb, demi bay nagu tahay. Markaas ayadaa wixii aniga yani muxuu aha markaas asiga awooddiisa ahna oo macquulo Ilaahayna xalaal ugu dhigay oo jeebkiisa waan ka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda lacagtii alaadul 5-tii malyiin iyo yani dhowr boqoloo kun ayadoo ah oo wax yar ka maqan, tudhudhudhudhudhug bangigaan ku shubnay. Bangiga Islii ku yaala, baashi maxay ahayd, hadduu Ilaahay kuran townku ku yaala ee Soomaaliya lahayd ayaan ku shubnay lacagtii ayada. Bal ka darano dubdel maxaa lagu sameeyey wasiirkii? Lacagtii bangigii uu ku shubay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu rabay lacagta inuu asaga qaatuu rabay, macnaha lacagta ii keen buu yidhi. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaaraha markaas. Makuu keenayo buu yidhi, lacagta qarankaa iskale buu yidhi, lacagtu qarankaa le buu yidhi, si adiga shaksi kugu dhiibaa, rasiidkaasaan ka wataa buu yidhi, waana bangigaan ku shubaya. Markaasuu yidhi, war ha yeelin, lacagta keen marka hore aan aragne, waa tashanayna.
Saanaan yeelaynaa. Veto uu isticmaalay wasiirkii, lacagtii bangigii dowladdu ku shubay. Cumar Cabdirashiid 7 maalmood ka istaafurla, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, sorry, Cumar markaas waa la tuuray, waa waqtigii u dambeysay. Cabdiweli Gaas baa ra'iisul wasaare ka ahaa, ma garat? Isla markiiba xilku ka qaaday wasiirkii. Waa 5taas milyan daraaddeed. Maxaad igu keeni weyday aniga? Anaa ra'iisul wasaaraha anaa ku magacaabay. Maxamuud marka wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiirka arrimaha dibaddu ahaa Maxamuud Sayid Xaaji Ibraahim. Taarikhda noocaasa la soo maray. Dadnimadu waa wax laisdheer yahay. Waay $5 milyan. Markaas ka gurmud qaran ahaan, aniga asiga walaalkay, haddii $1 milyan hataa waa min 500 haddii hataa noo kala siiyo, way nagu filnaan lahayd. Laakiin asiga wuxuu qarankii buu fiiriyey, dowladdii buu fiiriyey, ciidamadii buu fiiriyey, halkaasuu lacagtii ku shubay. Ma garatay? Yani waxyaabaha sharaftu waa la isdheeryahay. Taarikhdaasaan goobjoog ka ahaa aniga. Xilkiisu ku waayey, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen lagama qaadi karo, madaxweynaha magacaabay. Markii dambe wasiirka wasaaradda beeraha ayuu ka dhigay. Haddana xanaaq u qabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaq aanahe ayaa laga dhigay. Tiin wuu kaga dabiin, wuu ka xayuubay xilkii oo dhan. Maanaa yani ninkaas saasuu rabaa, wasiirka saasuu ku socday. Cumar, qoladan reer Aranjan waxay rabaan wax walbo lacagta hadday 5 milyan tahay, 500 bangiga in lagu shubo, 4,500,000 oo dollar sariirta hoosteeda la dhigto. Tii baa macnaha laisku haystaa adduunyadu, tii baa la isku haystaa. Marka aniga wasiirkaygii wuxuu xilkiisa ku waayey oo xilka looga xayuubiyey musuq maasuq aan samayno iyo maya, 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 waa diiday buu yidhi. Ma garatay? Waa diiday. Sidaasa xilkeeni ku waynay. Taariikhda markaan dib ugu laabto, degmada Diinsoor meel ADC la yirahda ku taalay, Allahu naxariista oday qaraabo aan nahay, Mukhtaar Bashiir Duurow la dhihi jiray, wuxuu ka shaqayn jiray ADC da Soomaaliya, xafiiska yani muxuu ahaa maamulaha ADC da, meesha lacagta laga soo qaado ayuu ka shaqayn jiray. Qasnadii waa la faaruujiyey, xisaab xir baa dhacday. Qasnadii gadaasheedii lacag kor saarneed baa qasnad gadaasheed ku dhacday oo la gelino gadaal dambe ku dhacday, oo meeshii wasaq baa jirtay oo ceer yani caaradiibaa ma arkin muxuu ah huubkii caaradiibaa saas ugu duumay. Lacag 500,000 waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah, Ade Mukhtaar Bashiir Duurow isagoo xafiiskii hagaajinayo, meeshii buu agaasimii waxbuu ka ahaa, lacagtii buu arkay, lacagtii buu soo qaaday, meeluu dhigay. Maamulihii markuu yimid, nin dhulbahanta ah ayaa joogay xafiiska oo hooyadiisna Isaaq tahay. Lacagtii buu u dhiibay. Lacagtaan aan arkay, war xisaabta waa intee keentay lacagtan? Qasnada gadaasheeda ka dhacday, derbigii qasnada u dhexaysay waa soo bixi, waa tan ogaa buu yidhi, lacagtan waa dowladda Soomaaliya, qaranka lacagtiisii waay, ogaa waay. Madax saar intuu u ruxay wuxuu yidhi, xaas ma leedahay buu yidhi. Haa. Bal berri adiga xaaskaagii ii imaada buu yidhi. Lacagtii 50,000 uu siiyey, 450,000 oo shilin Soomaaliga wuu qaatay, waa sideetimeeyadii wa villada dhana waxay joogtaa 50,000 oo shilin, 40,000 oo shilin Soomaaliya villa dhanaa la gadaa, macnaha guri dhan. Maamadii buu la kaftamay, wuxuu yidhi, maamo, haya odigan ma meeqa ciyaalaad u haysaa? Shanaan u haya. Haye, ma odaygaagii baa Mukhtaar Bashiir? Haa, nin fiican waaye, laakiinse xoogahoo nin wax fahmaya maahane. Wuxuu yidhi, bal usoo gadbi balka yani muxuu ahaa ay xoolaha ay daaqaan, si 50-kan kun adig guriga ka dhiso. Waa kaftan waaye, ogaa buu yidhi. Maanaa kaftan buu sheekadii ugu dhamay, maanaa ninkaan nin aamin waaye, waxba yani ogow amal yah qaabkii ayuu u galay. Marka runtii waxaa waaye aaminku waa shay muhiim ah waaye, magarad. Dowladnimadana waxay ku jirtaa in cadaalad la sameeyo oo xoolaha hantida qaranka in la badbaadiyo ayaa laga maarmaan ah. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooblow, ha gumoobin, gun ha noqonin, sooriyuusan ku qaadin, hunguriyuusan ku qaadin, hunguri waa dhammaana, laakiin qarannimada Soomaaliya sidaasay ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, way taagnaanaysaa. Hadday taariikhda kuu gasho ra-iisul wasaarihii tuugga ahaa, ogow ma soo kabsanaysid. Soomaali ayadu way badbaadayso, Ilaahay ugu talagalay way badbaade, xaqiiq wa wax kasta ha dhacan.
Wax walba ha dhacan, insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Carab ka cabaadsiiyey, Afrikaan ka cabaadsiiyey, reer galbeed ka cabaadsiiyey, mar walba wuu joogayaa insha Allahu tacaala, asbaab walba ha maro. Halow maamo, waa dham wax maa soo xasuustay? Waaba dhammaysatee. Haye, haye, intuu joogaan, intuu joogay nin combatis baa. Maya, iska daa, iska daa maamo, ha u jawaabin kaas, iska daa maamo. Waa maasan tahay maamo, maamo, waa maasan tahay, dhib mala waxaase. Sax waaye, aad iyo aad maamo, sax waaye maamo, aad iyo aad.
Mucaarad wax toosiyo waa qofku yahay.
Haye maamo.
Haddii maxay hadduu maxaafid yahayna waa inuu qofka toosiyo, dowladda toosiyo oo hago qofka madaxda ah. Ra'iisul Wasaare Rooble waa ehludiin, waa ehlu sharaf, laakiin waanu toosinaynaa. Hadduu doono Carabta qarnuun intuu lacagta ka soo qaato jeebkaa ku shubo dalka iyo dadka u baahan, dabeedna jeegada ha u jeediyo. Laakiin in la bahdilo isaga, dowladdeena iyo dadkeena iyo dalkeena la gumaysto oo la bahdilaanu diidaynaa annagu.
Waa mahadsan tahay maamo, waa mahadsan tahay. Runteeda waa maamada. Nin baa comments khaldan qoraayo oo ducafaa oo Yaasiin Warfaa, ma aqaani meelahana ku jiraa. Macno ma laha wixii eelay iyo waxaasoo dhan cay maahana. Eelayda si fiican iisoo badi, eelay wiiqdi iyo wiiq iyo eelay iyo waxaasoo dhan iisoo badi. Waa waxaan rabo waaye, waa waxaan aadka adduunkaan ugu jeclahay waaye, ii badi insha Allah. Ismaaciil Eelay baa la yihahdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqtaas ku waafajiyo. Carab anaka cadow kale ma lihin, cadow kale ma lihin. Annaka cadowgeyni waa Carab, ma garat? Cadowgeeni annaka waa Carab waay. Soomaaliya aan isfahamno, annaka Carab ma nihin, Afrikaan baan nahay. Cadowgaan leenahayna waa Carab waay, ma garat? Marka waxaan u sheegayaa, si kastaba ha ahaato, Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shacabka dantoodii bay ku jirtaa inuu soo laabto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dantoodii bay ku jirtaa inuu soo laabto. Ardayda Soomaaliyeed dantoodii bay ku jirtaa inuu soo laabto. Badbaadada dalka ayay ku jirtaa inuu soo laabto. Badbaadada hawada, badda iyo cirka iyo dhulkuba waxay ku jirtaa soo laabashada qabka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah insha Allahu tacaala. Dhowrka habeen oo ka harsan Laylatulqadarka waxaan codsanayaa Soomaaliyay, qof kasta sujuudda Allahaagi ku soo bari, sujuudda Ilaahay ku soo bari. Qof aan tijaabinay oo aan aragnay maanta, aan isku hubno hantideennii aanan duulaan ku ahayn, cadowgiisiina u qiray inuusan musuq maasuqista aanan ahayn. Cabdiraxmaan Shakuur maalinta ugu horeyso run sheego waa markuu yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo corruptionista ma ahan buu yidhi, ma garat? Waxaa lagu nacay adduunyada ee ku nacday dal jir waayo, nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii ilaaliy waay. Waa ninka, ma garat? Waa ninka baasaboorkii Ameerikaanka maalida intuu u yeeray farta ka saaray, ma rabeen Soomaali baan ahay buu yidhi. Maxaaba hadhow dambe baasaboor baad naga haysataa iyo waxaasaad noo tahay iyo maxaaba lii dhahaa buu iska celi. Waa go-aanka aniga aan qaadan lahaa waay xaqiiqdii haddaan xil hayo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaaliya, dalkan mar damba ma soo dhalanayo. War dalkan aan ilaashano. Ninkii hadda kor eeyaha haystay oo eeye fara badan baa nin lahaan jiray. Eeyihii ayaa waxaa dhacday in la dayaco, biyo la siin waayo. Odaygii biyaha siin jiray waayeel buu noqday, wuu duqoobay, sariirtii buu ku aruursaday.
Wuxuu arkaa eeyihii oo meelaha orordaayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walba biyo raadinayo oo dhibaataysan ayuu arkay. Markaas wuxuu yidhi, iyaalow buu yidhi, iyaalow, eeyahan ma dhaqalaysataan buu yidhi maanta. Macnaa eeyaha noloshooda dhan bay ku tiirsan tahay, way ku soo ugaartaan, beerihii bay ku ilaashadaan, nafsadoodii bay ku ilaashadaan, wax walbo. Wuxuu yidhi, eeyahan ma ilaashataan buu yidhi, eeyahan maad ilaashataan buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin maanta aan ahayn ayaad dawaco ey moodi doontaan. Ya ma garat? Marka maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo yacni ey maaha bilaqaayo, waxaan ka wadaa hanti qaran waayo in la ilaashado maantayto. Waa Daljir waardiyihii Soomaali waay, Soomaali qaaradeeda waardiye ka yahay, waa waardiyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Ilaahay usoo diray waay. Ma garat? Waa waardiye waay. Meeqa madaxweynea ka horeysay? Maxaa garta Ilaahay baa le Ilaahay adiga iimaan kaaga qaaday, gartaad u diidan tahay, gartaada maad qaadatid, tabardarradaadi maad aqoonsatid, ma garat? Hankaaga gaabnidiis maa fiirisid, ma garat? Kasoo bilow Cabdiqaasim. Cabdiqaasim ihaanaha ku dhacday, wax la shaqeeyaa la waayay, wuxuu noqon doonay Allahu aclam. Cabdullaahi Yuusufna isagoo jugi jabta ku hayo iska dhintay, Allah u naxariisto, waxba waa meel waxbuu u geen waayey. Laakiin maanta waxaa lala xisaabtamaya labadii madaxweyne, madaxweyne Farmaajo ka horeysay. Tusaale noogu filan, tusaalo noogu filan, mid baddii gado, mid gabdhihii gado, mid miidkii Kenyaankii u sajuudo, yah ciidamo cadow dal soo geliyo. Yani waa waxyaabaha banaankan yaallo way taariikh bay noqdeen. Magara habeenooda waxaan arkaya wargeys ka soo baxo wadamadaas Afrikadaas galbeed ka soo baxo, Xasan Sheekh mid ku sawiran oo isagoo Kenyaatiga miidkii saas asagoo ah, saas asagoo ah oo habadkii gacanta saas ugu haysto ku sawiran baan arkay. Wargeys ka soo baxa waay waddankan Burkina Faso miya mase talo waddankee buu ahaa, wargeys baan arkay oo lagu soo sawiray Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaaladii baa la yaaban oo runtii ay ma arkin oo kirishtaanka ahayd oo wax walba waxay la yaaban tahay. Yacni ninkaas sida qabkiisa hoosta ugu dhigay. Asaga hadda madaxweynihii wuxuu ku qasbay hataa wuxuu yidhi madaxdeena qaarkeed qabkooda waa inay hoos u dhigaan buu yidhi, gaalada waa in lugaha laga shumiyaa. Khatarteeday leedahay. Ya waa laba madaxweyne waay. Deegaanadii ayaga ka yimid oo sida magaaladan Kaaraan dhul Soomaaliyeed uma eko, Xamar uma eko. Deegaanadan hadda dadkan kale ummaddan kale ay degan tahay, nuurkeeda baxay, nal baa ka shidan, laamiyo qurux badan baa saaran. Deegaanadan dhinaca yani waxaa waay asbaaruley baa ka dalaacday. Hadda fiiri labadan saddexdan nin hogaamiyaasha meesha ka ah oo magacyadoodii kale yihiin, ninka la yidhaahdo ii sheeg adiga, tuugadan hadda ciidanka tuugnimada ani aan ku sheegay oo hogaamiyaha u ah, sida yani muxuu ahaa ninka la yidhaahdo waa Cismaan Xaadoole ninka la yidhaahdo, iyo mid la yidhaahdo ii sheeg adiga Cismaan Xaadoole iyo Sani Cabdulagaab iyo Mas Dile iyo waxaan wada tuugo waay, waa rag tuugo ah oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay meeshii carrada laga qodi, arakaawada laga soo qodi jiray bay dhisteen, lafihii meeshii qabuurihii bay la wareegeen. Hadduu Ilahay kuur carradii bay ka iibiyeen dadkii, $5 bay ka qaadaan guri kasto dadkii ku noolaa meesha la yiraahdo Gubadley, meesha la yiraahdo xaafadan kor Kaaraan ka korayso, halkaasaa checkpoint u yaalo. Waxaad ciidan waa ay ku leeyihiin, ma garat? Yani waxa waaye waxaa noocaas oo kale ah magaaladoodii bay ka dilaacday. Maantayto meel yani muxuu ahaa ceel biya Xaaji Muuse ilaa iyo 91-kii ilaa hadda laga joogo dowladdii buu yani saana u taagan yahay. Deegaanadii asaga laga soo doortay, Hilowlo Gaab, Ruunirgood, hadduu Ilaahay kuu rooyan, dhulkaasoo dhan deegaanadii beesha Daa'uud Niman Same kulli Shabaaba haysto. Waa deegaano go'doonsan oo ceel ma lahan, arday ma lahan, waxbarasho ma lahan, dhibaatay ku nool yihiin, ma garat? Mana arkayaan oo dhibka ayaga haysto uma jeedaan. Marka wallaahi waa dee kolba qabiilka adduunkii aakhare qabriga dadka lama galo. Marka barnaamijkaas mar dhan baan faahfaahin doona hadduu Ilaahay ku roon yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu taala ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay Ilaahay bal adow Allah ka qabto, towfiiq Allah ha waafajiyo. Ra-iisul wasaare, tan waa midii lagugu baran lahaa waay, tan waa tii lagugu baran lahaa waay. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii ay dhacdo in isbeddel lagugu dhaliyo, qaranku waa lagaa qaban, qaranku waa lagaa qaban, waana lagaa badbaadin insha Allahu tacaala. Baarlamaanka sharafta leh ishay kaa fiirinayaan, way kuu jeedaan, ha u malayn inaan lagu jeedin. Baarlamaanka sharafta leh Way kuu jeedaan, saasay kuu fiirinayaan, waa lagu fiirinayaan. Shacabkii saasay kuu fiirinayaan, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya saasay kuu fiirinayaan, waa lagu jeedaa. Waxaad la timaadid kheyran kaa filaynaa, xumaan igama ahan. Ka digtoonow, lacag Imaaraad soo dhiibay baa Sacuudi kaaga diyaarsan. Sacuudi fidrideedii, zakaatulfidrigeedana way ku kordartay. Labadaas lacagood badaa lagu soo wadaa, waa lacagihii zakaatulfidri Carab iska soo qaaday. Waa sadaqadaas oo kale maba qaadanaba anag, waa ka qabweynay, waaba xaaraam inaan qaadano, mana kugu baxdo. Waa dhirigsannahay, nolol baan ku noolnahay, ma u baahnin. Waa inaad diiddaa, ugu soo tag, taariikhdan ha kaa raacdo. Ma rabo, maya dheh, adakaarna akhriso. Xaramkaad joogta, Ilaahay maanta wax kaaga dhow malaha, waad u dhowda Ilaahay subxaana wa tacaala. Magarta, Ilaahay ka magangal sharta Carabta, Ilaahay ka magangal. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Allahuma akfini bimaa shi'ta. Ilaahay ka magangal. Cadowga Soomaali ay leedahay waa nimankan Carabta la yidhaahdo, waay Sacuudiyaanka, Imaaraadka, waa cadowgeena koowaad waay. Magarad, xajkaas unbaa Ilaahay meesha ida. Aniga hadda go-aankayga haddii hataa wasaarad kasta aan noqdo, salaa inaan u tago go-aankayga maaha. Xajkaan tagayaa hadduu Ilaahay kula rabba hada albeyt alladii at'amahum min juuci wa amaanahum min khoof. Xajkaas inaan tago kadib waa kasoo dhaqaaqaya hadduu Ilaahay idmo. Ya waa hee kasoo dhaqaaqaya, waxbana ma dhex yaalo. Marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolataa idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.